Muuqaalkaad u jeedaan waa Maariish daawadayaal, taasi oo aad ugu faraxsan weliba sugila mar uun in dalka Maraykanka uu yimaado Amiin. Muuqaal ayay soo duubtay iyadoo aad u sugila aragtida Amiin oo ay ahaayeen laba saaxiibo aad isugu dhow. Waqti wanaagsan ayay ku wada qaateen dalka Kenya. Haddaba muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonnaa xiisaha iyo ololka haya Maariish Beauty oo ay ku sugi laadahay mar uun inay dhaayaha saarto mar kale Amiin Yare oo ay saaxiibo dhow ahaayeen markii ay joogtay dalka Kenya. Balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto si aad mar weliba halkan kaga hesho oo aad gabaleelka furato, welibana saaxiib aad la noqoto janalka Awoodda Afraad. Sidoo kale like saar muuqaalkan, laagta muuqaalka waxay ka caawi doontaa inuu gaaro saaxiibo badan. Maariish Beauty waxay soo duubtay muuqaal iyada oo kaga hadlaysa aba ku muujinaysa sida ay u sugi laadahay inay mar uun ku aragto dalka Maraykanka Amiin Yare. Amiin ayaa la filayaa in dalka Maraykanka uu tago dhowaan, isagoo hadda qorshooyinka ku aadan arrintaasi ay u dhammaystirmeen. Maariish Beauty ayaa soo duubtay muuqaal oo ay soo saartay sawirka iyadii sidoo kale Amiin mar ay sawir wada galeen intii ay joogeen dalka Kenya. Muuqaal ay soo duubtay ayayna soo dul saartay sawirka iyadii sidoo kale Amiin, iyada oo hees qaadaysa welibana ku muujinaysa inay aad u sugi la'dahay in ay dalka Maraykanka ku aragto Amiin. Maariish Beauty iyo sidoo kale Amiin ayaa ka mid ahaa dadka saaxiibada dhow ay ahaayeen oo weliba ay ku sugnaayeen dalka Kenya. Waqti wanaagsan iyo waayo qurux badan ay ku qaateen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Markii ay ka tegaysay Maariish Beauty dalka Uganda, halkaas ayay ugu tageen isagii sidoo kale Qurux Kudhigle, iyaga oo muujinayay in ay garabkeeda joogaan. Waxaan aad u xasuusanaa intaysan ka bixin Uganda oo aysan aadin Canada, Maariish Beauty Amiin waxa uu si aada kaga xumaaday in ay kala tagaan amba ay cidlayso Maariish Beauty oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Isaga oo yara ilmeynaya ayayna niyadda u dhistay Maariish Beauty, iyadoo u sheegaysa in mar uun nolosha ay ku kulmi doonaan. Rajadii wanaagsanayd oo ay qabtay Maariish Beauty ayaana hadda u muuqata mid rumoobi doonta, maadaama Amiin uu ku dhow yahay amba ay wax yar ka dhiman tahay inuu tago dalka Maraykanka. Maariish Beauty hadda waxay ku sugan tahay Canada. Maraykankii Canadana waxaan ognahay inay masaafo kooban amba saacado yar uun ay isku jiraan, taasi oo fududeyn doonta in ay si fudud isku arkaan. Amiin iyo sidoo kale Maariish waxay ahaayeen dadka aad iskugu dhow oo weliba inta ugu badan muuqaalo ay isla sameeyaan markii laga soo tago Qurux Kudhigle. Maariish Beauty, Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhigle waxay ahaayeen saddex qofood oo aad iskugu xiran, welibana isla shaqayn jiray tan iyo sidoo kale noloshoodii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qurux Kudhigle hadda waxa uu tagay dalka UK ama Ingiriiska, balse Amiin ayaa la filayaa in uu tago dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed Maariish waxaa aad ugu dhow Amiin, maadaama dalka Maraykanka ay isku dhow yihiin, welibana ay suurtageli karto oo aad ay u fududahay inay is arkaan. Maariish Beauty ayaa mar ay hadashay waxa ay sheegtay sidoo kale in ay fududahay inay is arkaan maadaama waqti kooban ay isku jiraan amba ay isku tegi karaan. Waxay sheegtay inay awood u leedahay inay tagto Maraykanka oo ay la kulanto Amiin, isagana uu suurtagelin karo in uu yimaado Canada oo ay is arki karaan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ay jeceshahay Maariish inay samayso waxaa ka mid ah in ay tagto meelaha ka baxsan baqaaradda Amerika. Tusaale ahaan waxyaabaha ay ballan qaadayso waxaa ka mid ah inay imaan doonto Soomaaliya iyada oo soo maraysa Kenya ama Jabuuti midkood. Sidaa daraaddeed haddiiba ay tegi karto Soomaaliya, maxaa diidaya inay is arkaan Amiin oo dalka Maraykanka oo ay jaar yihiin imaan doona? Sidoo kale dadku waxay leeyihiin, ma dhici doontaa ama ma suurtageli doontaa in Maariish Beauty ay ka shaqayso sida ay u arki lahayd Qurux Kudhigle, maadaama isaguna uu joogo dalka Ingiriiska oo ay macquul tahay inay u fududahay inay is arkaan. Sidoo kale Maariish Beauty waxyaabaha ay dul istaagto waxaa ka mid ah in dadku haddii isjecel yihiin amba ay yihiin dad u diyaarsan inay isla xiriiraan, iswanaajiyaan, inay is arkaanba ka go'an tahay, inay suurtagelin karto in wax walba ay noqon karaan sidii loo baahnaa. Balse haddaysan jirin xiise la isku qabo amba labada qofood amba dadka asxaabta ah haddiisan isbaadigoobin, inay adag tahay in lays arko wax walba haddii ay noqoto xitaa. Waqti in la isku huro ayay sheegtay muhiimaddu inay tahay amba in la isla soo xiriiro oo ay ka go'an tahay labada dhinacba In lais arko mar kale, taasi oo ku muujinaysa haddii Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhigleba ay diyaar u yihiin inay anay arkaan, anigana diyaar ayaan u ahay inaan arko, balse haddiisan doonayba inay la kulmaan amba ay arkaan, anigana diyaar u mihi ayaa hadalkeeda loo qaadan karaa si gaara. Laakiin waxaa hadda muujisay dareen ku aadan in Amiin haddii u yimaado dalka Maraykanka inay is arki doonaan, taasi oo ku muujinaysa inay hadda aad iskugu fiican yihiin Amiin. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in xiriirkii ka dhexeeyey saddexdooda yara ay aad iskugu dhow yihiin hadda Maariish sidoo kale Amiin, balse xiriirkii u dhexeeyey Qurux Kudhigle sidoo kale Maariish sidii hore uusan ahayn. Sababtan waxaa lagu micneynayaa ilaa hadda lama arko iyaga oo live la soo koraya, wada qaraaxaysanaya. Taasi way istaagtay. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin maadaama taasi ay joogsatay, waxaa muuqata in ay sidii hore aysan isku ahayn. Balse Amiin maadaama muuqaal hadda ay soo duubto ay ku sheegayso inay sugi la'dahaba inay aragto Amiin oo ay jeceshahay inay si nabada ku kulmaan, in Amiin ilaa iyo hadda ay wanaaggii badnaa ay u hayso. Balse Qurux Kudhigle yara iyo iida sidoo kale sidii hore iskuma aha sida dad badan ay qabaan aragti ahaan. Taasna waxaan ku sheegnay inay xoojinayso in sidii hore aysan isku ahayn, in aysan lives la soo korin, sidii hore aysan u wada sheekaysan, maadaama dad wada xiriir ay ahaayeen. Balse marka qaarkood wax macquula in la kala mashquulo oo dadku ay qof waliba howlo gaara yeelato oo aan isku lug xirnayn. Sidaa daraaddeed arrintu waa sidaas. Markan haddii aan eegno Amiin halkee wax u maraayaan, Amiin waxaa la sheegay inay heer gabagaba u marayaan, welibana la filaayo in sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dalka Maraykanka u tago. Qorshooyinkii ugu dhow, qorshooyinkii waxay noqdeen kuwo hirgalay oo inta badan u suurtagalay sida warku sheegayaan, oo kaliya inuu baxa ay u harsan tahay. Sidoo kale waxaa jira warar kale sheegay in dalka Kenya uu ka tagayba oo hadda uu joogo wadamo kale oo uu doonayo, oo uu joogo waddan kale oo uu doonayo halkaasi inuu kaga tago, welibana uu dalka Maraykanka ka tago. Kenya mar waxaa jirta uu kasoo tagay isaga oo ka baxay Jomo Kenyatta Airport in uu soo duubay muuqaal isagoo ku sheegay in uu dalka Kenya ka tagay, taasi oo dad badan u xaqiijisay inuu gebi ahaanba wadanka Kenya faaruujiyey Amiin, welibana uu ku wajahanaya dalka Maraykanka. Balse ilaa iyo hadda dalka Maraykanka si toos uma tegin, wadamo kale ayaa la sheegay inuu sii mari doono, kadibna waxaa la sheegay inuu si toosa u tegi doono dalka Maraykanka, halkaas ayuuna noloshiisa ka bilaaban doonaa. Waxaan la fili doonaa halkaasi inay isku arkaan Marish Beauty sida rajadu ay tahay. Waan arki doonaa kolley sida xaaladuhu noqdaan. Amiin sidoo kale Maarish inay ku wada kulmi doonaan Maraykanka ama Canada midkood ayaan eegi doonaa, iyo mar kale inay saaxiibadii midoobeen oo ay wada qaraxaysan doonaan, iyaga oo nasiib isku yeesha mar kale in noloshu kulansiiso, welibana ay riyadoodii u rumowdo oo ay markii ay kala tegayeen ay ku kala tageen in ay mar kale kulmaan, in midba midka kale uu u rajiyey, sidaa daraaddeedna wax walba ay sidaas u noqdaan. Muuqaalkan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan filayaa inaad ka bogateen muuqaalkan. Haddii aad xilligan nala soo gaartay, waxaan ka codsanaya subscribe channelka inoo saarto oo aad nagu soo biirto, gabaleelkana furo mar weliba si aad u hesho muuqaalada halka aan soo dhigno. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan. Laagtu muuqaalka waxay ka caawi doontaa saaxiibo badan inuu gaaro oo ay helaan. Intaan muuqaalkan xigdib u kulmi doono, dhammaantiin baad ku mahadsantihiin sida aad ula socoteen muuqaalkeenna. Waqti wanaagsan iyo waayo habboon ayaan dhammaantiin idin rajaynaynaaye. Nabadgelyo.